Ciidamada maleeshiya Oromiya ayaa weerar ku soo qaaday ee degmada Maayso, gaar ahaan qabalaha Soomadaye. Ciidamada maleeshiya Oromada ayaa in muddo waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqa xooggan, iyagoo uga dan leh dhulballaarsi inay kula wareegaan qabalaha Soomadaye. Ee mid kamid dadka shacabka ku sugan jiidda hore ee dagaalku ka dhacay dhowaan oo la soo xidhay warbaahinta Simo TV ayaa inooga warramay siday wax u dhaceen. Haddaba waa kan isagoo noo warramay inay iska caabin xooggan kula hortageen weerarkii dhulballaarsiga ee soo qaaday ciidamada Oromiya.
Axmed, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waxaad ku jirtaa khadka telefonka Simo TV, maadaama goobjoog ahayd ee dagaalkii dhowaan ka dhacay ee xuduudda degmada Maayso. Ee hadda xageed ku sugan tahay? Bal dagaalka warbixin kooban naga sii.
Hadda waxaan ku suganahay, maxay qabalaha la yidhaahda Soomadaayaan ku suganahay. Dagaalkayna daraad, shalay, tii ka horeysay intaba ku joogtaa weeyaan. Kollay Oromadaay qalballaarsi way ku jirtaa, beere iyo waxay ka dhex samaysanaysaa qabalihii Soomadaaye iyo beere ay lahayn ku falmaysaa, inay meesha ka kicisana way rabtaa. Waanan iska caabinay, afarta jahana way naga soo weerartay, sideedaan iskaga caabinay, iminkana halkii baan ku jirnaa, sidaa baan ogahay.
Dagaalka muxuu ku bilaabmay? Ma waxay rabtaa dhulballaarsiyo? Dagaalku sidee buu u bilaabmay? Ma sidee u bilaabmay?
Kollay nabadgelyadii horeyto ayay dadka kusoo dhex gashay, iminkana beerihii dadku iska lahaayee reeraha dhexdooday anaala leedahay, meesha qabalaygana anaalay leedahay. Kollay waa la wada ogyahay, sidaabay dagaalkani ku socdaa, mana joojinayna leedahay, dan kastana iminka way ka joogtaa.
Meesha hadda ay rabto inay la wareegto dhulballaarsiga ay ka wado dhulballaarsiga waa Soomadaaye.
Waa qabalaha Soomadaaye, degmada Mais.
Ininkiyo maarataanay maamulka Oromada amba xuduudda nii dhexayso.
Haa, qabalaha degmada Mais weeyaan, qabaluhu Soomadaayaa la yidhaahdaa. Waa taa waxay iminka ay dhulbalaarsiga ka wada ay maxay ahayd ay leedahay waa la wareegay.
Wax dhibaato ah xalkiina maxaa soo gaadhay? Iyagana maxaa soo gaadhay waxqabad xagga cadowga dhulballaarsiga wado?
Ee kolle cadiga dhulbalaarsiga wada waa mid dee gardarane uu dhintay oo sideedu u dhintay. Kolley annaka hal wiil baa naga dhintay. Kolley wax kaloo dhaawacana toddoba dhaawacina way jirtaa oo sahaalaha hal nin ubaa loo tegiyey xagga Diridhaba, wixii kale degmada Mahaysa lagu daweynayaa. Iyadase kolley qoryana waa laga furtay, dhimasho badanna way yeelatay.
Dhimashada imise xalkii uga maraysaa?
Iyada xaggeena hal nin weeyaan, iyada xaggeega wixii aan la dul joogsaday lix weeyaan, lix.
Waayay, hadda goobihii iyaa ku sugan dagaal ku dhacay?
Goobihii dagaalku ka dhacay kolley qabala ay leedahay mahayn, annakaa ku sugan, annakaana joogna. Kolley iyaduna way is urursanaysaa, way is abaabulaysaa. Waxay arbaabatanaageegii iyo layso wixii gobolkeygii baa dee meesha safari waa agtayda, gobolkeygiiba aga wixii oo dhan bay soo dhigtay, waanana iska hor fadhinaa. Insha Allah inaan iska caabinana waa waxaynaynaa, Soomaali baan ka dhalanay, waana sugaynaa.
Abaabulka ku jirta ka waran xagga dhinaca cadowga, iyadoo abaabul caankee ku jirtaa?
Waxay ku jirtaa kolley inay meesha qaadatay ugu tala gashay. Halkan hadday kicisana dhowr qabalo Kursaasa waa iyo Carmaaley iyo Nibcaale, qabalayo sidaa ah weeyaan waxay dabada ka geshid leedahay. Annaguna caabid baan ku jirnaa, ma weerarayno, halkiina iska joognaa. Iyaduse weerar bay ku jirtaa, weerarna dul fadhidaa sida haada imika.
Wax dagaalo hadda dhacay maanta ma jiraa?
Maanta wax dagaaloo dhacay ma jire, federaalkii baa dudada jooga, iyada iyo annaka inta udhexeeyu jooga. Wax dagaaloo maanta dhacay ma jiro, laakiin wax ka qodban ma jire. Kolley hareeriyaha inaga joogtaa, iyada way isku soo gurmad dhamaysatay, annakuna mishigii baan iskaga jirnaa. Wax daandaasaana ma lihin, xaduudda wax dhaafsana kuma dhimanayno, halkaan ku dhimanaynaa, halkeegiina waa joognaa.
Idinku maadaama tihiin dad weerar lagu hayo, dhulballaarsi lagu hayo, dadka shacabka ee xalka ku joogtiin abaabulkiina ka warrama, wax gurmadana maxaad haysiin?
Annagu dadka meesha aan ku joognaa, inta jisiyadda meesha joogta, wax abaabul oo kaloo meelo kale naga soo gaaray ma jire. Dadkii meesha joogay unbaa is abaabulay, dadkii unbaa meeshiga ku jira. Shalayna dadkii unbay waxay la dagaalamaysay. Kolley waan rajaynaynaa inay Soomaaliduna na soo gaadho, dad Soomaali ka dhashaana wax un baan rajaynaynaa inay na soo gaadhaan, laakiin annagu unaan iska caabino oon meeshana ku dhimana waan ugu talagalay. Mishigii daraad gallayna waan ku jirnaa, waa maxay ahayd, baahiyana waan leenahay, baahiyo dhan kastaaba waan leenahay, waxayna nala soo gaadhana waan rabnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.